Yes, waa kacdoon dadweyne. Haddii qadiyadan laysku hayo ay salka ku hayso in maamulka Hargeysa gobolka la dhaafiyo oo Gadabuursi Awdal State ku dhawaaqayo oo xukuumadda Somaliland laga soo horjeedo oo la leeyahay, "War Isaaqow baxa, annagu Gadabuursi baan nahay, waanu isku filan nahay, waxaanu nahay maamul baan samaysanaynaa," hadday qadiyadda ku salaysan tahay, yes, taasi waa kacdoon dadweyne. Laakiinse xeer Ciise, war xeer Ciise waa ayo? War xeer, war Ciise waa, war Ciise waa Gadabuursi. War yaa, war dadku waa in aqliga ka shaqaysiiyaan. War Gadabuursina waa Ciise. War xeer Ciise waa xeerkayagii, xeerka Gadabuursina waa xeerka Ciise. Marka there is no way, there is no way in xeer Ciise laga dhigto shaadh lasoo xidho oo marka lasoo xidho dana gaara iyo siyaasado gaara la dhex mariyo maaha xeer Ciise. This is unacceptable. Saylac waxaa ka dhacaysaa waa xaflad xeer Ciise oo keliya, nothing else. No, wax kale oo ku jiraa ma jira halkaa. Ninka wax kale ka raadiyaayey, war isagaa cirka roobku og.
Haye Fost, waxaad eegtaa Faahiyow, buuggani hadda wiil yaroo xabxab ku iibinayey waddanka Tunisia, khudaar ku iibinayay baa miiskii laga jejebiyey, muraara dilaacii buu isqubay, madaxweynihii dhannaa baa waddanka la dhaafiyey ilaa Masar, ilaa dowlado badan. Eeg, buuggani dembi muu gelin. Ciisana Saylac iyo deegaanada wuu degaa, xaqna way u leeyihin inay ku dhigtaan oo waa dad deegaan wadaaga. Laakiin maamulka ayay u sabab noqonaysaa wax isaga hadhow sidii kacdoonkaa Carabtoo kale wax ka bedeli doona maamulkan meesha joogaa habdhaqankiisa. Marka waxay u noqon kartaa de wake up call, ma fahmaysaa micnahayga? Iyadoo aan Ciisaha buuggiisu aan runtii saamayn ahaan aan iyagu waxbaba isku haynba, haddana reerkan meesha haysta ayay dadku indhaha u furmaya oo waxay u noqonaysaa inay dadkani aynan lahayn go'aan xornimo ay dee iyagu waxay rabaan. Hadda reernan baa isku raacay. Anu waxaan u arkayey Gadabuurs markay lahayn buugga la qaban maayo inay gardaran yihiin baan u arkayey, oo meel yaroo week ama few days inta laysku yimaado lagu wada joogo oo hadhowna layska tago, magaaladana weligeed bay jirto, aan cidi ka qaadi mayso Gadabuursi, Ciisena cidi ka qaadi mayso. Laakiin waxaan u arkayey gardarro uun de kibira in la leeyahay buugga lagu qabanaya meesha. Laakiin hadday ku adkaysteen oo ay ka dhiidhiyeen oo yidhaaheen dhibashaan ka xignaa, oo hadda maamulkii Hargeysa yidhi maya, waa samaynayaa, dee kacdoon bay keenaysaa. Tan waa tan hadda aad arkayso, waa carruur yar yar.
Mayna kacdoon ma keenayso, ee kacdoon ma keenayso. Kacdoon waxaynan u keenayn, ee kacdoon waxayna u keenayn, ee kacdoon waxayna u keenayn, bulsho ayaa hogaamiya. Bulsho waa in la helaa dad dee aragtidoodu fog tahay in la helaa. Ma jirto, ma jirto wax basically ku salaysan xeer Ciise diidmadiisa inay tahay mid Gadabuursi go'aamiyey. Sabab annagu ma ogin cidda ka talisa arrintaa, waana la xisaabtamaynaa nin walli oo Gadabuursiya oo ka shaqeeya xeer Ciise in la diido. Waana weydiin doonaa maalin, waxaan dhihi doonaa, waxaan markaad ka talinaysa ujeedadeed kala hayd, waa inuu ujeeddada noo sheegaa. Hadduu nagu dhaho Ciise dhul buu qaadanaya, war beentaa baan dhahaynaa, dhulna lagama qaato. Goorma dhulna laga qaatay? Goormaa dhulna laga qaatay? Niyo miskiin, yo miskiin ku dhalan dhahaynaa. Ee beenaalihii dan kalaad lahayde, dantaada kala sheeg. Danley siyaasadeed baa meeshan joogta eega.
War haa, war maya, horta meel wacan baad dee ku wadaan. Laakiin midun baa faayo muhiim aho. Ninba waxaa laga hayay bala daaban qabasho leh daba qaban ninkii yidhi baa ragna ugu ayaan daran. Adduunyadana waxa ugu qaalisan nafta bini'aadanka. In xeer la qabto iyo xaflad la dhigto iyo waxaasniyo waa iska istiraatiijiyad sokaysa. Laakiin aniga waxay ila muuqataa nafaha bini'aadanka waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ugu qaalisan wuxuu bixiyo adduunka korkiisa yaalla. Arrintanina dhimashooyin iyo dhaawacyo iyo dabadeetna khasaare fara badan inay sababayso xukuumadda Somaliland way arkaysay, waana sababta kaliftay in wasiiradii iska daba hadlaan oo waxa weeye mabaadi' kala duwan iyo statementno kala duwan ay soo saaraan runtii, oo wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii arrimaha guduhu ay iskhilaafaan. Marka runtii aniga khaasatan shakhsiyan waxay ila muuqataa
Ismay khilaafin, ismay khilaafin.
Sababtu tahay maxaa kalifay, Faahiyow, in laba statement oo dawliya oo laba wasiir oo waxa weeye mid walba miisaankiisa leeyahay inay soo kala saaraan haddaanay dowladdu iskhilaafsanayn?
Ma dowladdu isma khilaafsano. Dowladdu waxayna isku khilaafsanayn, waa inaad fahantaa, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu hadlay maalin hore, waxaa ka soo wareega iminka muddo badan.
Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha guduhu xeer Ciise wuxuu yidhi xaflad laguma qaban karo Saylac, mid Ciise iyo mid Gadabuursi iyo tu kalaba, sabab arrimo amni awgeed. Isa right uu ku saxsanaa, sabab waktigaasi amni ahaan dowladdu diyaar uma ahayn, amni ahaan dowladdu diyaar uma ahayn.
Marka maxaa laga wadaa amni ahaan diyaar uma ahayn? Macnaha ma ciidamo badan baan ayaan joogin dhulka?
Nacam, wax amni ahaanba waxani waa mas-uuliyad. Ummad baa iskugu imanaysa meel. Wadankeed ku nooshaa niyow inadeerow?
War anigu dee Hargeysaan joogaa.
Okay, dee waxaan u malaynayaa, dee ma garan kara dee qaabkaad u fikiraysa hadda so far habara walbaa taan u malaynayaa.
May, anigu koley isaaq u maanay, laakiin waxaan doonayaa inaan fahmo fahamka siyaasiga ah ee meesha yeelanayo eegada.
Eeg, anu dhulkan aan aqaanayn ku noolahay ee reer galbeedka ah, haddii community mudaharaadayo oo uu mudaharaad soo jeedinayo ama uu xaflad qabsanayo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xaafadda degmada laga soo amar qaataa, wasaaradda arrimaha gudaha lasoo mariyaa, amniga degmada lasoo mariyaa, ciidankii ilaalinayay baa lasoo mariyaa, deegaankaa loo xidhaa, si amnigay ku socdaan markaa deegaanka.
Markaa Faahiyo, adigu waxaa taageersan tahay in dad rayida oo waxa weye aan hubaysnayn oo waxa weye dareenkooda ku hadlaya inay si xaqdarraa ku dhintaan baa taageersan tahay miya?
Anigu marnaba ma ogoli inuu qof bini'aadmiya, iska dhaaf dad aniga qabiilkayga ahee, qof bini'aadmiya xitaa gaalkaanan ogolayn in xaqdarre loo dilo anigu shakhsiyadayda.
Sax, laakiin arrintaad waxay motivate garaynaysaa oo ay dhiiri gelinaysaa, let me finish inaad aan dhameeyo. Yani arrintaad waxay motivate garaynaysaa oo ay dhiiri gelinaysaa in dad rayida oo dareenkooda ka turjumaya oo wax diidan oo waxa weye
Saari mayso laba kala daa.
Waxa weeye ay dhintaan bay motivate garaynaysaa arrintaadu, ma la odhan karaa, Sultan?
Horta halkaa waan kaa sixi, waan kaa sixi, waan kaa sixi halkaasi oo xogtaa waana ku siini oo kolley waanad ka calool fiicnaan doontaa. Ciisihi Gadabuursi waa dad walaalaa, waa dad ehelaa, waa wiil yaabtigi. Horta taa iska qaado, sideedana u liqinaadeerow. Xeer Ciisena waxaa qabanaysa xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somalilandna xaq waxay u leedahay inay qabato, maamusho, iyadu ay amniga sugto, iyadu ay mas-uuliyadda qaadato, inay la qabto xafladda xeer Ciise, waayo dalka iyada ayaa loo dhiibay, iyada ayaana loo dhaariyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baana loo dhaariyey dalkan, xukuumaddiisaana loo xil saaray, iyadaa arrintaa ka shaqaynay. Dadka Gadabuursiga waxaa la farayaa inay isdejiyaan, dadka Ciisahana waxaa la rabaa inay isdejiyaan. Cid kasta oo danaynaysa xafladda Ciise, Gadabuursi, Isaaq, wixii doonto, Chinese, Maraykanna, xafladda ay kasoo qayb galaan, ciidamada amnigana ay la shaqeeyaan, amnigana la dejiyo. Annagoo intaa keliyaan ognahay.
Fay, ma maqlaysaa?
Ha sii daa inadeer, maanta inaadeer sii daa inadeerkayo.
Haa, horta baashu dee jawigeygii hore way kasoo durugtay oo halka iminka taagan tahay iyo xeer Ciise iyo ma taagna, mataqaana ma lagu dhigaya mise lagu dhigi maayo? Sababta Cabdiraxmaan Cire ninka la yidhahday saaka ciidan buu dhalinyarta gobolka Awdal duldhigay, caawana xabad buu la dhacayaa. Marka xaflad ba in laga sheekeeyo oo lasoo hadal qaadayba horta xaasha lilah waa xaaraan. Mar haddoo fiirsaata.
Muxuu la dhacayaa?
Xabad buu la dhacayaa, eeg hadda marka.
Halkay joogaan kuwa xaflad la dhacaya xabadda inaadeer?
Oo de miidiyaha maadna ku jirna caamada wana ismiya Boran wax ka socdaa.
Dee Boorama inaadeer ciyaalka mudaharaadaya waa in la xidhxidhaa.
Mayana, aan ku warramayna adeeg, caruur ma mudaharaadayso.
Boorama looga mudaharaadaya inaadeer.
Mayna, eeg, qodobka waan iskala socnay, laakiin anu halkaan doonaya roob igu hel baan taaganahay. Bal xaqiiqda u fiirsan adeer.
Dameena ma maqashay Jabuuti laga mudaharaadaya maalintii xeerka la diido, Jabuuti la shiidayo?
Aan kuu dhameeyo.
Ma maqashay iyadoo tiri dhaba la shiidayo?
Mayna, aan ku dhameeyo.
Daro waana wasakhnimo inamadan yaryar ee Boorama ku nool. Eeg inaad
Udaa Fahayo, bal aragtidiisa ha dhameeya, udaa ku soco.
U sheegaya waa in anu waxaan belief, anu waxaan maanta declare, horta dhammayso, anu waxaan declare garaynayaa xitaa in birta laga aslo iminka. Wallaahi xukuumadda waxaan farayaa inay wejiga ka wada toogato. Soo Boorama
Horta anigu Faahiyow, raggii xeer Ciise xagga dambe kaala soo riixayaan ahaa, laakiin ujeedda iyo afkaarna waan lahaa, waanaan xambaarsanaa, qaybtaan iskalanaya afkaartaan lahaa. Marka aniga maxay ahayd? Haddii Ciise loo diiday inuu Saylac ku dagaalamo, haddii Gadabursi loo diiday inuu Saylac ku dagaalamo, oo systemkan failureka meesha laga saaro, waa inaad hadafka siyaasadeed aad yeelan kartaa. Problemka creative dagaalka taasuu ahaa. Okay, Cabdiraxmaan Cire ninka la idhaha hal dhagax ayuu laba shimbirood inuu ku dila doonaya. 24 saacadood tiyo ballantii ka hadhan tahay ayaa ina yaroo mataqaanaa wasiirka warfaafinta oo makaahila weliba intuu mikrofoonka usoo dhiibay, bal hadduu fiirso, ayaa wuxuu la soo hor istaagay af 15-ka bishaan ku dhigaynaa. Okay, in calankiisa la gubo oo dhiiggiisa la xalaashado anigu waataan doonayay in ay Gadabuursigu ay dareemaan iyo caruurta qaranka loola baxay Iyo kuwani mataqaanaaye maxaabiistan dusha furan ku jiray inay ogaadaan. Shalay ugaaskiibaa hadlo, wuxuu yidhi hablaha la soo daayo xaqdarrada ku xidhan. Ciidan buu Cirro ugu jawaabay. Eeg, baasha reality-ga la abaaraa. Cidda aan la dagaalamayna inaku Ciise maaha, cidda duulimaadka Ciise maaha. Ciise waanu soo dhaweynayna, waa dad deegaanka inala jooga. Hadday dhiganayaan, haddii kaleba inaka ka wada hadlayna. Laakiin meesha maxaa ku jira haddaba? Waxaa ku jira system inuu ku gumeeyo doonaya, kulana dagaalamayo. Fikirka aan qabnayn hogaaminaynana wuxuu ahaa in systemkaa ay dareemaan dadkeenu, oon istusno, oon idhaa warwaata waxaan laanta u taqaanin, war waxaad qaranka u taqaanin waa kan. Shal wasiirku markuu magaalada Boorama uu salaadiintiina kula hadlaayey, uu maalintii dambena intuu dhegdheg yidhi uu Saylac tegey, uu yidhi shirka lagu xafladda Saylac lagu qabani maayo. Ma aduu kaala tashaday? Ma Ciisuu kala tashaday? No. Bage buu wuxuu soo akhristay buugga ku qoran oo ah gobollada waqooyiga ee Soomaaliya ayay Saylac ka tirsan tahay. Bejkaasu isagu watay. Adiguna maxaad watay, Gudubuse, markaa tahay mulkiilaha Saylac inaad tahay? Ciisena markaa muxuu watay? Mulkiilaha Saylac inuu yahay. Labadii sheegashada wax sheeganayaba ma ay joojin xafladee, waxaa joojay nin yidhi gobollada waqooyiga Soomaaliya ku qoran buugga. Waa inaad qodobka fahantaa laisku haysato meesha. Tan odaydayna loo meermeerinayo Cabdiraxmaan Cirro ciidanka u duldhikanaya, horta qodobkaasay ahayd. Bejkaasaan anigu rabay inay dadkeenu ay fahmaan, ay akhristaan, ay leeyihiin qarankaa inala dhinaca qarankaan isku fikirnahay. Been bay ahayd in laa war isku fikir ma tihiine, waxaa gacmahayna haya dhabarka inaga jabin doona waa systemkan ka tabaabushayso, ka diyaar garooba. Horta qodobkaasayda inaad fahantaa.
Eeg inaad fiiri.
Dhegeyso qodobkana maanta haddaba Cabdiraxmaan Ciro tiyay berri toole tahay bishu 5 saaka oo Khamiisa 9-kii iyo barkii subaxnimo uu keeno 300 oo ciidana, dabadeetna uu war ka soo daba diro. Bal hadduu fiirsa hadda inuu ciidan iska soo horbariyo, dabadeetna inay yaroo mataqaanaaye Wajaale ka yimid u soo dhiibo saxaafadda u yidhaahdo waqtigaasaa la qabanaya cayn. Waad arkaysaa inay dhalinyartu diidaan oo ay ka dagaalamaan, oo meel kastoo ay calankaa ku arkaan iyo meel kasta oo ninka dariiska ku xidhan ay arkaan iyo baabuur kasta oo Somaliland ku qoran tahay inay qarxiyaan, iskuna qarxiyaan. Waana ku maalgelinaynaa, waana ku taageeraynaa, waana ta'aan rabnay inay qoriga qaataan oo ka dhidhiyaan, waana ta'aan rabnay. Cidda wax u diidan ee la dagaalamaysa ee duulimaadka ee colaadda soo afuusay Ciise maaha, waa Cabdiraxmaan Ciro. Waa ninka ciidanka dulkeena saaka subaxi. Ciise colaad iyo ciidanku guma soo wadin, meel kale lagu jahaynayo. Qodobka waa inaad fahantaa waryaa. Taan u soconay haddaba leenahay maanta Cabdiraxmaan Ciro way kuu gaadhay inaad mataqaanaa ugaaskiina inoorgaraysa, aad ciidana dulka dhul keento.
Mayana eeg eeg
Haddaan kuu sheegay halkaa meel ku qoro dhaqanka gobollada Awdal oo dhan beritoole way hadli doonaan. Nin weliba halkuu joogu qoriga ka qaadan doonaa. Maanta xaqiiqda u fiirso.
Inaad eri dhegeyso.
Xaflad baad sheegaysaa, horta calankanaa la laalaabayaa.
Mayana inaad eri dhegeyso ragga may may Inaad er may inaad eri dhegeyso ragga doorkii, inaad er ragga doorkii dhegeyso.
Ujeeddadaan u soconay iyo afkaartaan ka shaqaynayna horta taas ahayd.
Tanna waan saadaa, tanna anu waan falanqayni, waa nili dilayaa, xeerkana waa la qabanayaa. Teg tan waanu ku kala duwanaa, tanna iga qaada aniga. Sharad baanan galayaa, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan Cabdikariin ahayn haddii inta birtayni laga asle xeerkana la qaban waayo, madaxana aad foororin weydaan ood odhan weydaan samca waa taacan. Qabrigayga meeshaad ku aragta gubniyo anaa ka kitaab weyn tan baraada nin uga dambeeya tan aniga male. I'm telling you serious man, been baad la sheegayaa saaxiib, faataabug weeyaan brother. Waxaas ciyaal baa Boorama ku mudaharaadaya, ciyaalkana birtaa la surayaa, harkaa laga soo laalaadini, doq qasab bayna ku aqbalayaan hadhaaga hadhaaya. Reality-ga qaatay, weli ma joogtaan meeshii saxdaa. Faa noole fari kama qodno, run baan inii sheegayaa. Caawa ayaa ugu dambaynaysa mudaharaadka Boorama, ana lagu sadqaynayaa xeer Ciise dhalinyartan. Waxaanan ku tusi doonaa odayaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka oo isku soo baxa oo yidhaahda qofka dambe mudaharaada isagaa isdilay niyow. War dadkan anu waan bartay, war ummaddan anigu bartay, umagama baahni barasho dambe. Nin bartay baanahay.
Eeg Fahiyo, inaad eri dhegeyso.
Wixii aan bartay dib uguma noqonayo inaad Absolutely no way.
Haa, waad horta waa sax oo waad baratay, laakiin eeg, haa inaad waa sax oo waad baratay, laakiin horta waxaan riixaynay inay waxaan dhalaan baan rabnay. Horta waa inaad wixii fahantaa. Waxaan riixaynay anigu afkaartan riixay hadda waan kuu sheegay oo aniga keliya baan, rag badan baan nahay, inay waxaan dhalaan baan rabnay. Okay, oday dhaqameed soo istaagi kara oo odhan kara oo Gadabuursiya xafladaasi way dhacaysaa ma jirta, laabta ku qoro. Eeg hadda inamada yare mudaharaadaya baa tiri, inamada yare Cirri qoryo usoo dhiibayba waa inama yar, inamada yare laakiin dhagaxa tuuraya deegaankoogi iyo dhulkoogii bayna joogaan. Horta qodobkana fahan, meel ciidan tababaran oo Russian lagu soo tababaray oo helicoptera wataay horta meeshan ma marahay, la soco.
Waa inamadii reer xaafadda, kana xaafaddu ka soo jeeda, kana xaafaddu ka soo jeeda, carruurtii qoriga laisku dhiibo weeyaan. Balse kani deegaankiisii iyo dhulkiisii buu joogaa. Warqadna waxaa la rabaa in lagu mariyo oo la yidhaahdo taayadaa shaqaynaysa. Wasiirku muxuu ku yidhi mataqaanaa? Dhul deegaameed qabiil oo beel ma jirayso Somaliland buu yidhi. Shalay toole Cira Ceerigaabo wuxuu u fadhiyey Wasangeliyey nimanka Muuse Ismaaciil la dhahay inuu heshiisiiyo, nabad ka dhigo. Watalkii lanaa xuduudiina waa halkaa, ninkana waa halkaa. Adigana warqad buu ku keenay kuri deegaankaaga hadda la soco. Sidaad jibsiskii Yurubta wareega ayaa tahay ee kolba meel tagaya karaanfaanka baalka dhahay ku dhex jiray. No, xaq bay u leeyihiin siday caawa ee ha ku dhameeyey kaadi sida ay caawa u gubayaan. Horta waa sida anigu aan rabay inay dhacdo. Weliba waxa aan ugu sii darayaa waxaan ugu ii kaadi yar messagekaas ma raacina.
Laakiinse wax kasta
Waxaan ugu sii darayaa weliba ani kaar ani gaadhi kasoo galaya ragga aan wada hadalnay caawo ee Hargeysa kasoo galaya dila soo dhaafa, halkiisa ha ku baaba'o, ha ku qarxo. Inamadani gobolka joogana ee Gadabursiya dilayska xidhan ee mishaarka qaatana dadko.